Hay-adda duulista iyo madaarada ayaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku qabatay kulanka wadatashiga xadaynta madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland Cumar Zayd Cabdilaahi Aadan, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, aqoon-yahan Culmaawdiin, Salaadiin, oqaasha gobolka Awdal iyo dadka iskale jogooyinka ku xeeran garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay kulankani maamulaha madaarka Boorama Cabdiwahaab Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Kulankan maanta oo aynu kaga tashanayno sidii aynu uga wada tashan lahayn, uga wada qayb qaadan lahayn, si aynu degmadu u heli lahayd ama gobolku u heli lahaa garoon. Sida ka muuqata kulanka waa kulan wada tashi, waxaana laga wada tashanayaa si loo xadayn lahaa garoonka dhismihiisuna u bilaabi lahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu sheegay inay doorkooda ay ka qaadan doonaan horumar kasta oo kusoo kordha magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.
Marka waxaa maanta farxadii ah inaynu maanta isugu nimaadno kulankaasi aynu doonayno inaynu kaga tashanno sidii loo xidhi lahaa xayndaabkaasi. Bulshada degmada Booramana waxaa laga rabaa inay qaadato dee horumarkaasi degmada kusoo kordhay wixii door ku aadanaa, iyaga oo aynu isku garab galayno, gacmaha aynu isku kaashanayno, oo aynaan cid gaara kaga tegayn in hawshaasi ay noo fusho. Maadaama la bixiyey birhkii amase shirkaddii dhisaysay la siiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista. Annaguna ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo degmada horumarkeega ah inaannu ka qaadanno qaybtayada.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo sina dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Maareeye wuxuu inoogu yimi bal in ujeeddada madaarka laga leeyahay waynu garanaynaa, waa horumaruune, waanaynu isla qaadanay inay magaaladii madaar u baahan tahaye, bal sidii madaarka xadkiisii loo dhammaystiri lahaa. Intii aynu innagu nidhi waynu haynaa, madaar kuma habboona baa layidhi, laydinka idinka socon mayso. Qawad baa ka yimi meesha, waa la qawaday. Qawadna waxaa la yidhi dawadiisu waa kororsiimo. Waynu wada hadlaynaa, wixii aynu gocanaynaba waa sheeganaynaa, wixii laynoo sheegayeyna de laynoo sidayna waa laynoo sheegi. Hawsha aynu horta isugu nimi waa si aynu magaaladeenna madaarkii ugu samayn lahayn, hawshaana meel maanta isaga tiirin lahayn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland Cumar Zayd Cabdilaahi Aadan, waxauna ku dheeraaday.
Maanta waxaynu isugu nimid kulan wada tashiya aynu kaga tashanayno xadaynta madaarka Boorama oo hay-adda duulista iyo madaaradu ay bixisay qandaraaskiisii muddana xanibnaa. Kol haddii qandaraaska la bixiyana waa in hawsha la socodsiiyaa. Arrinta xadaynta madaarka Boorama mudday soo jiitantay, caqabadda keliya hortaaganina waa dhulka, caqabad labaad ma hortaagnaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dadkii halkan fadhiyey dhul baynu haynay, intaa hayseen waa idinka guddoomaynaa, gacmo furan baynu idinkaga guddoomaynaa, wixii dheeraadayn idinka baahanayna waanu idiin sheegnaa haddii Alla yidhaahdo. Waayo madaar marka la xadaynayo hay-adda duulistu ma go'aamiso iyo howlaha guud, laakiin adduunyada oo dhan cabir baa madaarku leeyahy, amnigii baa ku xidhan. Madaar marka la yidhaahdo waa in dhabbada diyaaraduhuna intay tahay waa in la yaqaanaa, siliga dhabbada intuu u jirayo amni ahaanna waa in la yaqaanaa. Innagu intaynu doonno uma marin karayno. Marka haddaynu madaar doonayno waxaynu u baahannahay dhulkii madaarka ugu yaraa inaynu runtii bixinnaa laynaga doonaya. Cabirka maanta halkan aan ku soo qornay waynu ka wada hadli doonaa markaaynu dib u eegna hay-adda duulista iyo madaaradu, waa cabirka ugu yar ee madaar laga sameeyo. Madaarka Ceerigaabo halkaa 235-ka ah waa 400, ka Burco waa 350, ka Hargeysa waa 370 dhinaca kalena waa 400. Marka madaarka Boorama 235, madaar ka silig yari markaynu 235 kaa qaadano ballaca, madaar ka yari haddana ma jiro, laakiin waa halkii ugu hooseysay la istaagi karayay. Waxaana la rabaa diyaaradda inaan waxba soo gaadhin siliga dhinaciisa qofka taagani haddii xabadu ka soo riday inaana diyaaradda waxba yeeli karin baa la rabaa. Waa standard caalamiya. Waxaan rabnaa arrintaa runtii inaynu iska kaashanno, wax walba istaabsiino. Marka mar walba waqtigu inaga sii dhaco dadku madaarka way ku soo dhowaanayaan. Marka in magaaladii iyo madaarkii la kala xadeeyo, wax la isku ogaado, meel aan la isu soo dhaafin la sameeyo.
Waa muhiim.
Dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa waxa uu qayb ka ahaa barnaamijkii ololaha siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu talada dalka ku guuleystay sanadkii markuu ahaa 2010-kii ilaa iyo wakhtigan oynu ku jirno 2021-ka. Ilaa iyo hadda ma ay suurtogelin in garoonka diyaaradaha Boorama dib loo furo islamarkaasina xayndaab lagu soo wareejiyo, balse xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u muuqataa inay ku guuleysato xadaynta iyo xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Aad moodo markaad aragto inay marnaba ay meeshan yahayn garoon diyaaradeed oo wakhti hore shaqayn jiray. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.